Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Horta marka koowaad waan mahad celinayaa ninka la yidhaha Goobjoog oo dabaan dadka wacyiga guryahooda ayagoo joogaan u diraan maaragtay macluumaadkii u baahnaayeen. Intaa kadib, maamul goboleedka Galmudug wuxuu ka mid yahay maamul goboleeda. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey nin siyaasi oo madaxtinimo u sharaxan in la jijibiyo, kabacdi lasoo qaado oo Mansuur xabsi lagu rido. Anigu waxaan qabaa wax weyn ma sameynaa qabaa. Yani waxaas waa nin baa u dirsaday. Yani nidaamka casriga ah ee haddan la joogo dad ka baxsan waa dad yani qowleysate ah. Anigu intaas ka badan dheemi karo.
Okay. Muxuu salka ku hayaa laleeyahay in xildhibaanadan shaqada laga joojiyo ogaalkaaga?
Maadaama la qaatay nidaam federaal ah oo Soomaali awalba iyadoon lahayn lagu qasbay, waxa weeye dadkii dirsadaya waxay leeyihiin annagu shaatigii isla ekaysiiyeen, shaatigii isla eg aan ka tolanayna meesha maahine. Yani dadka Soomaalida ah oo xuquuqda leh oo yani qof haddii xildhibaan la yiri waa xil iyo dhibaal. Qofkii xildhibaanka ahay oo u shaqay lahaa dadkiisa ayaaba la garaaci haya. Dadkii maxaad filaysaa marka? Maxaa ka filaysaa? Wax laga fil waa rajo xun, waa meel aad. Anigu waxaan qabaaba hadda in maadaama la arkay Soomaalida federaalka aragtay inay central governmentiga u laabtaan oo xukuum markasiya laga maarmaan ay tahay, leanna Soomaalida mujtamac qabaliya waaye. Haddii saan lagu sii hayo way kala furmaysaa, wayna baaba'aysaa. Beledweyne dagaal ka socdaa, yani wuxuu ka socdaa meel kaleeto, wuxuu ka socdaa Muqdisho, yani san kale isugu hayaa. Adeer, waa khatar weyn, waa khatar weyn, arrintan khatar waa. Marka dadka wax fahma, waxay ahlu xal wal caqdiga ayaan waxaan dhihi lahaa, yani wadankan adinka maarata laidiga weydiin doona, ceebta waxay ku dhici doontaa dadka caqliga u saaxiibka inay arrintan wax ka qabtaan.
Baarlamaanka wuxuu ka mid yahay meelaha sharci dejinta, hay'adaha waaweyn dowladnimada. Kii federaalka waan aragnay, kii maamul goboleedyada. Marka arrimahaasi sharciyan dastuuriyan muxuu qabaa?
Wallahi horta waxa meeshan sharci maahan, sharci ma dejin karaan, sharci Ilaah iska leh. Laakiin waxa weeyaan xeer dejiyaal waay, xeer iyo qodobo maaragtay wadciyahoo lagu heshiisiya. Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman oo xarama xalaalan. Yani waxa weeye waxa sharciga Ilaah iska leh, Ilaahay baa koonkan iska leh. Yani waxaan dhalinyartiina waxaan ka codsanaa inay dadka mafaahiimtiina saxdaan. Maanta adinka iclaamka joogo, ma sharci dejiye, sharci dejiye si loola lagu celcelina, marka dambe sharcigan dejiyaa leh gaalnimo cugsanaa. Ana rabbukum alaclaa Fircoon yiri. Ilaacadda dhalinyara tihiin, aqoontiina waa ku faraxsanahay, idaacad wanaagsan baa tihiin. Dadka bara sharciga inuu Ilaahay iska leh, sharciga Ilaahay iska leh, sharciga Ilaahay iska bara. Laakiin xeerarkii lagu heshiiyey, islaamku ma diidan wixii lagu heshiiyey oona caqiidada ka hor imaanin shareecada, yani waa in la ilaaliyaa. Lianno xadiidkan fiiri: ilaa shardan xarama xalaalan ow axalla xaraaman. Kaasay ku fadhisaa halkaas, halbeegaasay ku jirtaa. Haddaad ka saartid, beri ka maalin adaa wax laga weydiina. Sharci dejiye ma ahan, mana noqon karaan, sharci Ilaah iska leh. An alxukmu ila lilah.
Marka xeerarka ay degsadeen habka u marayaan ka hor?
Hadda waxay degsadeen ayaga ku cayaari haabe. Waxay ahayd ninkan ixtiraam inuu mudnaado oo miiska lagu kala baxo oo warqad la dhiibo, leanna anaga waa nala soo minguuriyey. Anaga ma garanayn waxaan, anaga mujtamacan weligiis waanu jiri jiray, boqolaal sano jiray. Yani waxaa ma jiri jiray warqadan sanduuqa lagu ridaa iyo ninka xildhibaanka le lagu leeyahay. Waxaan waa wax afkaar waarida, waa afkaar waarida mustawrada, weliba lasoo degsaday sakadaas sida badeecada lagu soo dejiyo ayaa afkaartan loo soo dejiyaa. Marka mujtamaceena uma qalmaan waxaa lagu kalifay maalin kasta dibaalada lagula shubayo oo sida macsaradii saliidda caagga laiskula shubayo, adeer ma anfacayso. Waxaan ka codsanaynaa dadka insha Allahu tacaala inay raacaan xeerarka wanaagsan ee diinta ka hor imaanayn oo Soomaalidu ay samaysatay oo dhaqamiyadu xifdisan yihiin, kaas inay ku kala baxaan aan qabaan. Mujtamac qabali waayo, mujtamac u dhisan xisbiye ma ahan. Wabilahi tawfiiq.
Falkan baarlamaanka Galmudug xildhibaanada lagula kacay, xildhibaanada qaar waxay aaminsan yihiin in sharciga uu siinayn, macnaha dastuurka uu siinayn Galmudug in guddoomiyaha awood saan oo kale u adeegsado. Marka maxaa lagu tilmaami karaa xukunkan oo kale awood siyaasadeed oo la adeegsanayo ma oran karaa?
Wallaahi waa musuq maasuq nooc ka mid ah. Waa musuq maasuqu ma ahan bis maaragtay lacag laga dafo ma ahan. Musuq maasuq waxa weeyaan waa wax weeye awooddii lagu siiyo si qeyr si aan ka baxsan wixii lagu xadiday aad u isticmaasho ayaaba khiyaano ah, khiyaano qaran waa. Haddii runta laga rabo khiyaano qaran bimacna alkalima khiyaano waa.
Okay, marka maxaa usoo jeedinaysaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo kuwii federaalka?
Wallaahi waxaa muhiima inay is ogaadaan guddoomiyaal gobol inay yihiin. Muhiim waay guddoomiyaal gobol waay. Hadday ka baxsan yihiin, is og yihiin ayaa yaqaan. Maraykanka ayaa hadda, qibladiisa dadka dimuqraadiyadda waxaa qiblo u ah Maraykan u ah.
Sida annaga noogu tahay Maka noogu tahay ayaa dimuqraadiyadda waxaa qiblo u ahee loo dukadaa xaggooda waa Maraykan. Maraykanna hal waa qaarad dhan, yani one president uu leeyahay iyo one wasiir arrimaha dibadeed. Waxa kaleeto waa states, waa gobollo. Gobollada inay iska dhaadhiciyaan horta kabaha ka waaweyn iska dhaafaane inay maamul goboleedyo ay yihiin oo guddoomiye gobol uu yahay, madaxweyne ahayn. Anugu dastuurka waxaan qabaa khalad weyn ku jira. Dastuurkan ku sheega waa in laga tiraa madaxweyne o dhan, waa in laga tiraa oo lagu gobaa guddoomiye gobol aad tahay. Hadday dhowr gobol ku yihiin waaliyaa tahay ama dhowr gobol aad tahay. Waxaa saxa meesha in laga saxo. Dadku waxay ismoodeen waxaan ahayn ayaa laga dhigay, kabacdi ummaddii feeraha ka raacayaan.
Kol hore madaxweynaha Puntland, baarlamaanka Puntland wuxuu adeegsaday xildhibaano kamid ah awood xasaanadu ka qaaday. Marka loo eego dhinaca guddoonka uu bedelay Koonfur Galbeed sidoo kale awood ayaa loo isticmaalaya xildhibaanada Galmudug ugu dambeysa. Arrimahaas oo dhan maxaa ka iman kara ay sameynayaan?
Wallaahi gadood shacabaa ka dhalan kara arrintaas. Gadood shacab hadduu dhashtaan lafahooda ayay banaanka dhigayaan. Feeri, aniga khaadum baan ahay, dadka waa adeegaa. Markaan dhaartay oon kitaabka Qur-aanka gacanta saaray, hadday kitaabka Qur-aanka ku dhaarteen wax fiicnaa dhaartaaba haysaba, waxay la boodboodeen dadka u dilayaan. Yacni ummaddan way jiqayeen oo waxooda cunayeen. Aniga kala saari maayo shan in yihiin lix yihiin, ma kala aqaano. Shan miya meeqo ah? Shantaas waxaa ugu caqli badan yacni aa la dhahayay ama hooyo ka dhigaysay Puntland, iyadina waa taas oo feeriye. Haddaan qiso yaro sheeka idigu daro, waxaa dhacday nin oday ahaa, waxaa la sameeyey boqor in laga dhigi rabay. Ninkii boqora laga dhigi rabay walaalkiisa oo aan caaqil aha joogay. Arrinta waqooyi dabcan aa loo wadaa, anigu ma aqaan inay hadda sax tahay in kaleeto. Ninka Muusa la yihahda marka waa fudfud yahay, waa la caleema saaray, waa la boqray, halkaas fariistay. Dadkii dhan asiga u fadhiyaan. Wiil yaraa lasoo baxay, dhagax ku tuuray. "Muuse boqor matiid," uu yiri, oo ku tuuray. Markaasaa ninkii waxa kusoo yaacay, wuxuu ka daba orday wiilkii yarka ahee dhagaxa ku tuuray ayuu ka daba orday. Ninka odaga wuxuu, "Habar Jecla Muuse waa kaas," yiri. "Hadduu boqor idiin noqo." Canug yarkaa ka daba orday, xariirtii la saaray iyo wixii la saaray o dhan waa iska daadigi. Markaas "Habar Jecla Muuse waa kaas." Maamul goboleed waa kaas Soomaaliya. Haddii waxay tarayaan, haddii kaleba waa kuwa ilmihiina garaacaya, waa kuwan dagaalka wada, waa kuwan maaragtay wixii laga xoroobay, hogaamiye kooxeedkii laga baxay oo laga guuray oo kacdoonkii shacab ee maxaakiimta oo ka dhashay maantay soo celiyeen. Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi hayhaana kuwan waan khamsatu rahdin yufsiduuna fi lardi. Wabillahi towfiiq.